Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii lixaad, maalin Khamiisa, waxaanu halkan iskugu nimidnay inaynu raaligelin ka bixinno hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, xildhibaanka nagu matala golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hadalkaasi oo ahaa hadal gafa, xildhibaanku runtii wuu xanaaqsanaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaynu nahay dadka ama maxay ahaane soo doortay xildhibaanka, in hadalkaasi aanan maxay ahaydaan unana khuseyn, waxbana aan ka ogeyn, aanan maxay ahaydaan la ogeyn, mid isaga ku kooban au ahaa ayaan halkan ka caddaynaynaa. Waxaan kaloon maxay ahaydaan raaligelin siinaynaa duqa degmada Boorama, Master Baradhe, oon leenahay hadalkaasi apologize baanu ka bixinaynaa xildhibaankayga ka soo yeedhay. Maxay ahaydaan midaanu la ognahay annaga iyo dhammaan maxay ahaydaan dadka uu matalo ee soo doortay ee meeshan keenayba ma aha. Waxqabadka maayirkana ma aha maxay ahaydaan mid maxay ahaydaan la qarin karo maaha, mid la qarin karo maaha, oo waxa weeye cid walbaa garanaysa. Mid hadal maalin la hadlo iyo maalmo badan la hadlo lagu qarin kara maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegayaa bulshada reer Boorame xariirta in maxay ahaydaan hadalkaasi cid walbuu gaadhay, ay naga raalli ahaato. Xildhibaanku waxa weeyaan wuu degdegay, nin xanaaqsan buu ahaa. Haddii maxay ahaydaan daacad laga wada yahay oo arrinkaa jirana, dee xubnihii kale ee golaha deegaanka ka ag muuqan lahaa oo maxay ahaydaan arrinkaa iyagna ka hadli lahaa, laakiin keligii buu ahaa, nin xanaaqay buu ahaa. Maxay ahaydaan qof xanaaqayna waxba lagama soo qaado. Marka 1001 jeer baan raaligelinaa maayirka. Waxqabadkiisuna ma aha maxay ahaydaan mid dee sacabkaa lagu qarin karayo ma aha. Raalli noqaanu leenahay maayirka.
Qodobka ugu muhiimsan aan halkan usoo istaagnay waxa uu ahaa qodob raaligelina, qodob aan ka midaysannahay oon isku raacsannahay, hadday duqeyti tahay, hadday dhallinyar tahay. Qodobkaasi ma aha, waa qodob aad looga wada xumaaday. Qof walba oo garaadleh ama aqli leh oo codkaasi ama weedhaasi gaadhay, waa wax aad looga xumaaday, siiba gaar ahaan dhallinyarta Abubakar Makaydheere, Ugaas hadday iskugu jiraan, qodob aad uga xumaadayn bay ahayd. Waxaan raaligelin buuxda ka siinaynaa Maayir Baradhe. Waa maayir hadda waxqabadkiisu muuqdo, hadda bulshada oo dhan ay taabacsan yihiin, raallina ka yihiin, kuna faraxsan yihiin, waxqabadkiisuna muuqdo. Wax la qarin karana maaha, waa wax bulshadoo dhan hadda arkayso. Taa raaligelin ayaan ka bixinaa annagoo ku hadlayna afka dhallinyarta iyo odayaasha duqeydka beesha Makayldheere. Waxaan wakiil uga nahay odayaasha oo hadda codna lagu soo gaadhsiiyey in ay raaligelin buuxda ay ka bixinayaan, oo taasi marnaba ogolayn in maayirka dhaliil ama ceeb hal shakhsi uu ka sheegi karo, aunan waxna u dhimin karin. Maayirkana waan garab taaganahay, waanan garab joognaa, waanan ku taabacsannahay waxqabadka uu qabtay. Waanad mahadsantahay baan leenahay.